Waxaa dhacdaa ilmihii magacii u qaatay, aabba aan dhalin magaciisuu qaatay, ilmihii kale oo la dhashay oo aan ku aabba ahayn oo la mid noqday. Kadibna dhaxaa loo soo fadhiisto oo waxay dhaheen annaga waa waxaa qaraabada aabbahana aabihiina dhalay maa dhalin. Waxay dhaheen annaga aabaheen nama dhalo naga tag. Ama waa la isku wareysto, waxaa la yidhi war gabadhan ayadoo ilmo jiideeda ninka war kamida ilmaha ma dhalin, see wax loo wadaa? Way dhacday, waa la isqabsay, dukumentiga la soo baxa, waa kana ani aabbaha waa caddeyn haystaa. Caddeynta waxay tahay dhalashada haysta oo dukumenti oo haystaa oo saxoo dowladda haystaa. Meeshaas fasaxaad badanaa ka jiro. Waxaa kaloo ka mid ah qof dhalasho kaa soo doontoo dhimasho raadinaya la arkay. Ereygaas ka warraba oo aad aa ula yaabayey. Qof dhalasho uu kaa soo doontay haddana dhimashaa loo raadinaya. Waa dhiman karaa, laakiin waxaa ogaada inuu dhimanoo nool yahay. Ayaana waxaa dhacday dhacdooyinka aan meesha ka diiwaangeliya kamid ah toddoba ilmaa la ii keenay. Mid kamid ah shuruudaha buuxi waaye, da'daa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi walaalo adiga da'daan sheegay ma jirto, loojigna mehe naga leex. Aada u camaya qofka dhalasho maanta tegay da dad badan in lagu qabsadaa laga yaaba dad meeshaan fadhiya maybe inay dhalasho doonteen. Marka markuu tegey waxaa dhacday meelay warwareegeen, waa ku adkaata dhalashadii inay helaan. Leynaana loo wadayo dabadda loo wadaa toddobadooda. Qoladii loo wadayo safaaraddiina aaway leeyihiin cunugii toddobaad. Way fikireen, meelay warwareegeen, fikir waxaa soo dhacay waraa qoladan waa gaali karnaa haddaa dhahay ninkii waa dhintay waraba. Waa baxeen, safaaraddii tageen, waa dhintay. Haye, shahaado keenaa la waa dhimatay qofkii inuu dhintay, shahaado keenaye. Waa noo yimaadeen, way shahaado raadinay, shahaado dhimasho ayagoo raadeen noo yimaadeen. Marka waxyaalaha adigu ma haydi dhimashada markuu diwaankii dhalashada haddaa ay lahayd oo meeshu ku dhintay ama meeshu ku dhashay maada joogo. Marka waxaa arkaya qof dhalasho qaatay haddana dhimasho qaadanaya. Ma fahamtay? Horta fasahaadkaasaa jiro. Waxyaalaha kasii dhibka badan waxaa ka mid ah, waxaa la arkay aabbe nool oo dhaxlay, aabbe nool oo la dhaxlay. Ilmihiisaa fikirey, waa waalaya, geedu ku xiran yahay. Waa fikireen, waxay dhaheen duqaan miyo haddaan dhaxalna ka war waxba moogeyn. Waa fikireen, waa baxeen, shahaado dhimashay sameeyeen, bangiyadiisay ay lacagtii kala baxeen, hantidiisii dhaxalkoobay samaysteen. Aabihii waxaa la ogaaday xilli dambaa lagu baraarugay inuu wadaadkii nool yahay oo dhiman, inuu wadaadkii nool yahay oo dhiman. Markii la isbaabaaray hayadihii dowladda la faahay oo dib isugu laabtay, war warqad dhimasho nin kala waa asal ah. Marka niyo horta fasahaadkaas iyo dhibaatadaas aa horta dalkii ka taagan oo nidaamkan dad dhigista aanan shaqaynin oo si saxa u shaqaynin ay qayb ka tahay. Adduunka waxaa jiro nidaam caalami ah, dad meelo badana boqol iyo waxaan u malaynayaa 100 waddan ka badana horta nidaamka dad dhigista si saxa oo looga shaqeyna adduunka dhan. Wax oo maaragtay functional ah horta ma jiro, oo waxaan u malaynayaa aad maaragtay tirada aan functionalka ahayn oona shaqeynaya badan. Hadday jiraanna qaabkay uga jiraan waxaa laga yaabaa inayna si saxa ayna u ahayn. Research la sameeyey oo ay soo saareen, aan u malaynayaa qolada la yidhaahdo UNICEF ay isla soo saareen iyo maaragtay xuquuqul insaanka, waxay leeyihiin 290 milyan oo carruura oo da'da 5ta sano jirta waxay maaragtay waxay la dhibtoonayaan inay ay caddeeyaan identitygooda ay la dhibtoonayaan, oo registered ma aha oo lama diwaan gelin markay dhalanayeen, inay da'dooda caddeeyaan la dhibaatoonayaan. Waa 290 milyan oo carruura oo da'da 5ta sano jirta ma cadday karaan waxa dhalay. Ayagu de calashaan markaan kuleeyahay ma cadday karo waxa dhalay, anigu ma cadday karo waxa ku dhalay oo maana joogin meeshii lagugu dhalaayo, waalidiintaadi ma cadday kara xilligay ku dhalaayeen. Dhacdada markay dhacdo ciddii joogta ay cadday karta keliya, soo maaha? 290kaas horta waxaa waaye Soomaaliya waa ka mid ah oo cadday karin identitygooda, cadday karin. Waxaa la ogaaday nidaamkan civil registration and vital statistics aa la yidhaahdaa, oo caalamka dhan standard waayo. Waxaa loo soo gaabiyaa CRVS aa loo soo gaabiyaa. Standard waayo oo caalamka dhan ka wada shaqeeyo iyona functional ahaan. Ayaan dhaweyto global goals ajandaha la sameeyey 2030-ka la sameeyey, oo aan u malaynayo in ajanduhu uu yahay in baahida la maaragtay la yareeyo, saboolnimada in la yareeyo, maaragtay xaquuqda maaragtay human rightska la ilaaliyo, wax sidaasa ay kamid tahay, iyo dhaqaalaha in la hormariyo. Waxaa la yidhi, war dunidan ayna ka wada shaqeyn civil registrationka haddii uu functional noqonin, waxaa ogaatay lama gaari karo goalskan aaranay, ajandaha lama gaari karo. Waxaa la ogaaday wax kasto in noloshii bini aadanka iyo in la gaaro hadaf la gaaro, dowladdu hadday rabto horumar inay sameydo, horumar caafimaad, horumar waxbarasho, bataatan baan mala heli karo, wax rasmiga lama heli karo ilaa ay functional tahay. Horta dunidii researchey ka sameyneedaa, institutional loo furay oo hay'ado caalami ah hadda maalgelin xoog badan ku wada. Xitaa United Nationka hadda waxay leeyihiin, waxay u fureen, aan u malaynayaa, meel lagu tababaro civil registrationka. Hadda Addis Ababa xarunta ugu weyn ah. Waxaa hadda la wadaa bal Afrikaankan 54-ka dala oo intooda badan waxaan ka shaqeyn sidii bal waxaan functional looga dhigi lahaa. Horta dunidiina kacdoonaa ka socda. Kacdoonkaasna waxaa rabnaa in gobolka Banaadir, annagu dalka dhan moogtahay waa Allahna gaar dowladda ka mas-uula, laakiin gobolka Banaadir waxaa rabnaa kacdoonkaas maanta inuu ka hirgalo. Kacdoonkaas hirgelintiisana cidda qayb ka noqon karta oo ka qayb qaadan kartana meel kale maaha, waa idinka. Waa gabdhahan, wiilashan halkan fadhiyo. Ilmuhu markuu dhasho ama qofkii dhinta, hadday lahaan dowladdii hoose ku yidhaahdaan qofkan aad dhashay, ay soo notification soo sameeyaan, ay notification soo sameeyaan, waxaa waaye 100% nidaamkaas hirgelintiisa idinka maaragtay waxay noqonayaan wixiina noo shaqeeyaan. Waxaan rabaa si guud markaan wax yar dhimashada ama dhalashada aan wax yar ka taataaban muhiimadda ay leedahay. Horta challengeska jira waa aragtay oo intaan soo sheegay: mid dhintay oo haddana dhashay, mid dhashay oo dhintay haddana soo noolaaday. Alaabtii alaabala ra'iisul wasaaraha. Marka horta wixii ra'iisul wasaaruhu sheegaya wuxuu arko horta yaana waa reality-ga, waa wax maaragta xaqiiqa oo dalka ka jirta oo confuse badan abuuraya. Waxa challengegaas aa aragteen, waxyaalaha lagu maaragta looga gudbi karo waa nidaamkan oo shaqeeya. Gunaanadkii waxaan rabnaa dhacdo kasta oo dhacda, sharciga hadda wuxuu hor yaallaa baarlamaanka hor yaallaa, sharciga dadhigista baarlamaanka hor yaallaa wuxuu waajib yeelayaa oo sharciga hor yaalla dhacdo kasta oo dhacda oo guud ahaan ka dhacda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la diwaan geliyo waajib waa, in la diwaan geliyo waajib waa. Haddii la diwaan geli waayo, caqabadaha ama waxaa ka dhalanaya ganaaxyo iyo in maaragtay caqabaada ka dhalanaya. Qof walbo meeluu ku leeyahay oo waalidkiyaa laga rabaa inuu ilmihiisa xaqiijiyo inuu maaragtay ilmihiisa register yihiin oo diwaan gashan yihiin. Horta sharciga dalkana halkaasuu yeelay. Annagana waxaa rabnaa, waxaa idinku yeernay oo idinkula fadhiisanay oo maamulayaashiina ula fadhiisanay waxay tahay, waxaan dareensannahay maadaama dalkan burburay engagement badan inay u baahan tahay hawshan. War saaxiibayaalow, ma ballan qaadaynaa in isbitaallada aad joogtiin ama goobaha caafimaadka aad joogtiin, aad ka hir maaragtay aad joogtiin in adeegaan si dhammaystiran oo uga hirgalo? Ma ballan qaadaynaa oo ilmaha marku dhasho in la maaragtay noola soo sheego, oo dhimashadu marka dhacdo in noola soo sheego? War misku waafaqsanaa?
War gacmaha la taag, gabdhaha ma taagayaan. Waxaan malaynayaa ma dhib ma laha, wixii committee waa noo dambeyn doonaa, laakiin waxaan rabnaa in si guud hore taas iskula qaadano. Wax kastana furaha noloshay muhiim u tahay. Furaha nolosha waxaa muhiim u ah nidaamka inuu shaqeeyo. Warkii idinka daalinayo, waqti badanna kolley presentationaa jiri doona. Waxaa jiri doona intuu kulanka noo socdo, waxaa la tusi doonaa nidaamkan qaab waxaa usoo xaray doontiin as electronic ahaan. Waa dalabaysan yahay, waraaqado tiro badan, buugaag tiro badan, sidii hore lagu dhigtoo jiro manualka maaha. Waxaa waaye waa digital waaye, xogtana digital lagu soo gaaray, idinkana dhibaato badan idinkumaha, annagana maaragtay annagana waa inooga fududaanay. Marka waxaa rabnaa in sida ugu maaragtay ka go'naasho iyo commitment inaad la timaadiin oo adeegan hirgelintiisa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.